Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanihi mar waliba ku soo dhowaada wixii dalkii dibadda war naga soo gaadhay. Maanta ay bishu tahay 21 January 2025. Wararka ka imanaya qaaradda Yurub ayaa waxay sheegayaan dadka haysta dhalashada Norwejianka inay dowladda Ingiriis ku soo rogtay sharciyo cusub oo sanadkan dhaqan galaya bisha labaad 2025-ta. Sharcigaas oo sheegaya qof kasta oo haysta dhalashada Norwejianka haddii uu u baahan yahay inuu tago ama uu soo booqdo waddanka Ingiriiska inuu dalban doono fiise ku gal ah, fiisahaas oo qiimihiisu yahay 10 pound oo lacagta Ingiriiska ah ama 140 oo u dhigan Norwegian ah. Ayaa waxaa la doonaya qofkii haysta dhalashada Norwegianka inuu online ku dalbado fiisaha 3 casho ka hor intaanu tegin. Haddii aanu sidaas samaynin, waxaa dhici karta ama ay qaynuunka ay ku soo dareen oo hadalkooda say u dhigeen Ingiriisku inay ka soo celin doonaan xuduudka uu qofkaas ka soo gelayo, ama airport ha ahaato ama dhulka ha ahaato, qor iyo dhul meel kastaba ha ahaatee. Sharcigaasu waa sharci hadda soo baxay oo cusub, waana uuna hirgalay bisha labaad ayuu hirgelayaa ee sanadkan 2025-ka. Waa dadka haysta dhalashada Norwegianka. Fiisahaasu hadduu qofku u soo baxo 3 casho ka hor uu dalbaday, markaa wuxuu ku joogi karaa Ingiriiska muddo 2 sannadooda ayuu fiisaha ku joogi karaa Ingiriiska. Asalaam.